Cayaaraha Premier League ee dhacaya maanta, Brentford iyo Manchester City ayaa wada cayaari doona. Chelseana waxay la cayaari doontaa Bournemouth ayay la cayaari doontaa. West Hamna waxay la cayaari doontaa Fulham. Nottingham Forest iyo Liverpoolna 8da habeenimo ayay cayaari doonaan. Biritana waxaa wada cayaari doona Everton iyo Aston Villa. Leicesterna waxay la cayaari doontaa Crystal Palace. Arsenal waxaa gurigooda ugu imaan doonta kooxda Tottenham. Cayaaraha aan rabno in aan ka hadlo waa cayaaraha ugu waaweyn ee dhex mari doona Nottingham Forest iyo kooxda Liverpool, oo labadaas koox kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad ku kala jira. City lafsaanteeda Brentford ayay u tegeysaa, oo waxaan la soconnaa cayaartii hore in garoonka Etihad ay si dirqiya ku fakatay kooxda City, ay 2-1 ay ku adkaatay, inkastoo Brentford ay fursado badan heshay. Pep Guardiolana inta badan kooxdan aad iyo aad ayay ugu adkaysaa, oo waxaa u malaysaa in ay Brentford marka ay la dheelaysa City ay culays xoog ay saartaa, inkastoo City dhibaatooyinkii ay kasoo kabsato, cayaarihii ugu dambeeyey ay soo guuleysatay labadii cayaaro ugu dambeysay, haddana cayaaryahano badan oo difaaca inay dib ugu soo noqdeen, oo cayaaryahankii Ruben Dias oo tababar ku soo noqday, Stone laftigiisa oo tababar ku soo noqday, Kyle Walker oo go'aansaday inuu ka tegayo, isla markaana aan suurtagal ahayn inuu hadda uu ka tago, sababtoo kooxda AC Milan ayuu rabaa inuu aado. Waxaa la leeyahay Rashfordna inuu AC Milan ayuu aadaa. Marka laba cayaartooy ma suurtagal uma aha inay labadaba ay meeshaas oo Serie A ay wada saxiixaan. Taas waxaa keenaysa mid kamid inay qaataan. Marka waxaan isleeyahay Rashford ayay qaadan doonaa. Marka cayaaryahankan uu joogi doonaa saan isleeyahay Walker, waxaana laga yaabaa caawa inuu cayaarana waa dhici kartaa, inuusan cayaarinna waa laga yaabaa. Si kastaba haatee, City waxaan isleeyahay meeshaas inay isdhihi doono inay guul ay ka gaari doonto. Laakiin cayaarta weyn oo xiisaha weyn leh waa Liverpool iyo Nottingham Forest, taasoo Nottingham Forest si la yaab leh kaalinta saddexaad usoo fadhiisatay. Waxaana la soconnaa 2016kii kooxda Leicester aan la filayn inay Premier League ay ku guuleysatay. Waxyaalihii ugu weyn ay ku guuleysatana waxay ahayd kooxihii waaweynay oo kor u soco waaye oo markaas ay kasoo dhex baxday, saasna ay ku qaaday. Sanadkanna meeshii Leicester ay dhibcooyinka ay lahayd oo kale ayay taagan tahay, wayna dhici kartaa, laakiin waxay ku xirnaa doontaa caawa cayaaraha ay la soo baxda. Waxaan isleeyahay tababarahooda De Santos Nunes, waxaan isleeyahay wuxuu ku cayaaraa difaac iyo weerar celin. Haddii qaybta hore ay Liverpool wax dhali weyso ama ay kala daadi weyso oo Nottingham Forest ay wax dhaliso, waxaan isleeyahay meeshaas waxaa guul gaari doona ama barbardhac la tegi doona Nottingham Forest. Laakiin qaybta hore sidii Tottenham ay Liverpool u kala daadisay hadday u kala daadiso, in meeshaas rajadii Nottingham Forest ay ku dhammaan doonto, ay ka fikiri doonto kaalinta afraad inay geli doonto. Laakiin hadday barbardhac gasho ama ay guul gaarto, waxaan isleeyahay horyaalka weji cusub ayuu yeelan doonaa. Waxaana fili doonaa Nottingham Forest waa koox gadaal u gasho, weer celin ay ku dheesho, oo ayagu inta badan ma daneeyaan kubadda inay haystaan, laakiin waxay daneeyaan weer celinta ayay daneeyaan oo aad iyo aad ay ugu cayaaraan. Marka waxaan fili doonaa meeshaas in haddii qaybta hore Arsenal, aan dhehe Liverpool, ay meeshaas wax samey weyso, in meeshaas barbardhac ka imaan karta ama Nottingham Forest si la yaab leh ay u badi karto. Taasna way dhici kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay qaabka iyo sida Liverpool ay u timaado. Liverpool waxaan la soconnaa cayaartii ugu dambeysay Manchester ay la dheeleen in barbardhac la geliyey oo 2-2 meeshaas lagu geliyey, difaac adagna loo dhistay, meeshaasna ay ka ambaqaadi karaan Nottingham Forest. Tababarahoodana tababare aad iyo aad u fiican ayay haystaan, geesahana aad iyo aad u haystaan, Elanga aad iyo aad u ordaa iyo Chris Wood oo laftigiisa gool dhalinta aad iyo aad ugu fiican, madaxana ku fiican. Marka waxaan isleeyahay inay dhibaato u geysan karaan Nottingham Forestna, inay meeshaas kaalinta labaad caawa la wareegi doonaan, inkastoo birito ay cayaari doonaan kooxda Arsenal iyo Tottenham. Cayaartaas waxaan fili doonaa cayaar aad iyo aad u fiican inay tahay. Postecoglou tababaraha oo Tottenham ma aha tababare oo guul ka keeni kara kooxda Arsenal, oo intii uu yimid hal mar keliya oo barbardhac galay, intii kale waa laga adkaaday. Waana koox difaacooda aad iyo aad u furan yahay oo weerar ku socoto. Arsenalna kooxahaas oo kale ayay aad iyo aad u jeceshahay, inkastoo Arsenal cayaarihii ugu dambeeyey aysan wax dhalin. Cayaartii ay la cayaareen Newcastle 23 mar ayay goolka ay toogteen, 2-0 ayaana looga adkaaday.
Marka cayaartii kale Manchester la dhiilaan FA Cupka laga saarana, 26 mar ayay goolka toogteen, 7 marna way ku aadiyeen. Saas daraaddeedna meeshaas ayaa waxaa laga saaray koobkii FA Cupka, koobkii Carling Cupka rajo ayay leeyihin. Marka waxaan isleeyahay haddii ay tagaan St James Park 2-0 ay ku tagaan, ma u malaynayo meeshaas in Arsenal waxweyn aysan ka keenin. Laakiin cayaarta Tottenham waa cayaar ay badi karaan. Tottenhamna maaha koox isdifaacda, waa koox weerar ku socoto. Arsenalna difaac ahaan aaday u fiican tahay, dhexdoodana aad u fiican yahay. Cayaartii ay la cayaarayeenna kooxdii Manchester United runtii fursado ayay sameeyeen, laakiin gool dhalinta ayaa dhibaato ka jirta, taasoo Kai Havertz fursad fiican oo helay, gool kulaadna uu dhali waayo oo laga qabtay, taasna ay keentay in waxa loo yaqaano penaltiga in meeshaas looga adkaaday, meeshaasna ay ku haraan. Hase yeeshee taageerayaasha Arsenal oo aad iyo aad baraha bulshada ugu soo aflagaadiyey Kai Havertz iyo xaaskiisa. Sababta ugu weynna waxay tahay Kai Havertz 7 gool ayuu dhaliyay, oo waxaan la soconnaa cayaartii Ipswich ay la cayaarayeen in goolka guusha ay ku raacday inuu Kai Havertz uu dhaliyey, taageerayaashina ay magaciisa ay ku heysayeen. Laakiin cayaartii ka dambaysa nasiib xumo oo Manchester United in ay aflagaado u soo geysanayeen. Taasna waxaan dhihi karaa waa kubadda cagta oo maalinta aad wax dhaliso ay kuu saaran tahay taageerayaasha way kula jiraan, maalinta aa wax dhali weysay kaa jajabtana way kaa soo horjeedaan. Marka taas waxaan u arkaa qalad ayaan u arkaa. Kai Havertzna sabab ay ku caayaan uma jeedo, sababtoo number 9aad ma aha, waa number 10aad oo numberka 9aad ayuu ka dambeeyaa. Marka macalinka ayay tahay in meeshaas shaxdiisa wax laga sheega, laakiin ma aha nin loo soo diray inuu mar walba goolo dhadhaliyo. Waa nin kamida cayaaryahanada sida Odegaard oo kale, kubadaha inuu dhiso, hadduu fursad helana uu dhaliyo. Ilaa haddana 7 gool ayuu dhaliyo, inta badan uu ka fujiyaa. Marka haddii number 9aad ay soo gadanayaan iyo haddii ayna keenin, taas tababaraha ayay u taallaa. Marka taageerayaasha Arsenal ma ahayn inay social media ama baraha bulshada in ay ku aflagaadeeyaan Kai Havertz. Ani waxaa u arkaya qalad, inkastoo afka hore Arsenal oo aad u liito oo gool dhalintooda aad iyo aad u xun yihiin, laakiin goolasha ay abuurayaan iyo kuba toogashadooda, labada cayaar ugu dambeysay 51 mar ayay toogteen Newcastle, labadii cayaarna waa laga badiyey. Marka taas waxay ku tusaysaa inuusan meesha dhaliya joogin, ay u baahan yihiin nin dhaliya oo goolal dhaliya. Taasna waxaan isleeyahay inay number 9aad ay u baahan yihiin. Markii hore gool dhalinta way wadaagi jireen oo Odegaard, Bukayo Saka, Kai Havertz iyo Martinelli, Jesus, dhammaantood cayaaryahanada hore ka dheeloo dhan iyo kuwa dhexda goolal ayay dhali jireen. Laakiin Arsenal hadda waxaa u malaysaa goolashoodaba inay ku xirnaatay kubadaha koonooyinka laga keena inay ku xirnaatay. Goolkii Manchester United ay ka dhaliyeenna waa la soconaa inuu difaaca dhaliyey, Gabriel inuu dhaliyey goolkaas oo gool cayaaryahan Manchester ku dhacay oo ka dhalatay inuu ahay. Taasna ay meesha ka maqan tahay cayaaryahanadii weerarka oo wax dhalinaya inay meesha ay ka maqan yihiin. Saas daraaddeed waxaan isleeyahay ana cayaartan oo dhici doonto Arsenal iyo Tottenham waa cayaar ay Arsenal ay badi karto, si xara kale weli ay ku badi karto. Waxaan la soconaa gurigooda inay ku cayaartay, sababtoo ee Tottenham weerarkooda fiican, dhexdoodana waa fiican, laakiin difaacooda ayaa aad u liito oo dhaawacyo badan ayay qabaan. Falsafiyadda tababaraha Tottenhamna Postecoglou waa falsafiyad ku dhisan in weerar isdaba jooga kooxda lagu qaado. Kooxdan markaa weerar ku qaadid, difaacaada ayaa furan oo fursado ayaa laga helayaa. Arsenalna waxaan qabaa inay cayaaryahano haystaan weerara oo u dib mari kara, goolalna ka dhali kara Tottenham, waana cayaar ay goolal badan ay ka dhali karaan. Inkastoo Arsenal gool dhalinteedii ay hoos u dhacday, laakiin kubad abuurideedii inay aad iyo aad ay u fiican tahay. Markaan tusaale kasoo qaadano labadii cayaar ee ugu dambeysay inay meeshaas ay kubada badan ay abuureen, laakiin sida shabaqa goolka loogu ridi lahay ay hadda dhib ka haysato. Waxaan isleeyahay suuqa hadday aadaan cayaaryahan fiican oo number 9aada intay ka keenayaan oo hadda lasoo dayi karo oo u imaan karo, aad iyo aad ay u adag tahay. Marka waxaan isleeyahay Arsenal inay u baahan tahay number 9aad oo goolo dhaliya. Jesusna waa la soconaa inuu dhaawac kasoo gaaro, waxaa loo maleeyaa jilibka dhaawac inuu ka qabo, inuu qaliin aado ooba sanadkan dhiilin ayaa dhici karto, inuu ka ficnaadana way dhici kartaa, laakiin ayadana dhibaato kale ayay noqon doontaa. Bukayo Saka ka maqan, Jesusna hadduu ku darsamo waxaa qasab noqon doonta markaas bishan January inay number 9aad Ay soo gadaan meeshay ka keenaanba, inay nambar 9aad ay keenaan oo lacag badan ay ku keenaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay nambarka 9aad ay rabaan yaa soo daynaya? Newcastle ma u malaynaya anay cayaartooy inay iska daynayso, sababtoo waxay ku socotaa Champions League ayay rabtaa sanadkan inay gasho. Marka waxaa laga yaabaa inay cayaaryahano banaanka inay doontaan. Victor Osimhen waa dhici kartaa inay laftigiisa ay keenaan, ay deyn ay ku keenaan waa dhici kartaa. Laakiin Arsenal waxay ku xirnaa doontaa cayaarta biri sida ay uga falceliyaan. Haddii ay goolal badan ay dhaliyaan ama cayaaryahanada hore joog ay wax dhaliyaan, waxaa laga yaabaa in Arteta uu isdhaho bal sanadkan intaan ku dhamayso, inuu ku fikirina waa dhici kartaa. Laakiin waa cayaar aad iyo aad u fiican oo u dhaci doonto dhanka Arsenal ayaan fili doonaa inay cayaartaas ay badinayso. Marka aan ka tusaale qaadano kooxda Tottenham oo banaanka markay u soo baxaan aan guulo gaarin iyo difaacooda oo aan ficnayn oo dhaawacyo badan ka qabo. Arsenalna 51 gool ay toogatay, guuldarro ayay la tagtay. Ma sidoo kale ku dhici doonta mase guul ayay gaari doontaa? Waa Premier League oo Liverpool ayaa cagta cagtu saari doontaa. Liverpool haddii la celiyo, waxaan isleeyahay Arsenal fursad ayay haysataa ay kusoo dhawaato. Marka waa cayaar furan cayaartaas, waana cayaar aad iyo aad xiise weyn u leh. Iyo Nottingham Forest iyo Liverpoolna waxaan fili karaa cayaartaas haddii Nottingham Forest qaybta hore ay goolal dhali weyso, waxaan isleeyahay qaybta dambe in Liverpool ay guul ay gaari karto ayaan isleeyahay 100%. Arsenal, Liverpoolna weerarkooda waa la soconaa aad iyo aad inuu u fiican yahay. Nottingham Forestna weer celintooda ayaa aad iyo aad u fiican. Marka waa laba koox oo isku dheela tiran, waayo niyadda Nottingham Forestna aad ay u fiican tahay. Haddii Nottingham Forest ay badisana, waxaan isleeyahay koobkan meel kale ayuu u socdaa ayaan isdhihi doonaa.